Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax xoogan oo gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay, kaasi oo lala eegtay kolonyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo saraakiil ka tirsan ciidamo isugu jira militari iyo ajaanib. Qaraxaasi waxaa kolonyada uu ku qabsaday deegaan lagu magacaabo Tixsiile, islamarkaana ku taala wadada xiriirsa degmada Afgooye ee Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dadka deegaanka meelo ku dhowdhow ay ka maqlayeen jugta qaraxaasi oo ahayd mid aada u xoogan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi oo soo gaaray saraakiil ciidan, waxaana halkaasi ku geeriyooday 4 askari iyo 2 askari oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo cadaan ah, halka ciidamo fara badani ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Dhaawacyada saraakiisha oo wararka qaar ay sheegeen inuu ka mid yahay taliyaha ciidamada Danab ayaa waxaa diyaarad nooca helikobtarka ah loogaga soo daadgureeyay goobta qaraxa lagula eegtay, waxaana lagu geeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka qaar ayaa intaasi waxay ku deeriyeen in weli uu socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana adag in halkaasi faahfaahin dheeraad ah laga helo. Dad la hadlay idaacadda Hiiraanweyn waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ka badbaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo mas-uuliyiin kale, iyaga oo gaaray degmada Wanlaweyn oo markii horeba ay ku socdeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxay ka hadleen weerarkii ku bilowday qaraxyada ee lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ee xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka, iyaga oo sheegay in 4 askari oo ka tirsan ciidamada Danab ay ku dileen qaraxa, kuwaasi oo saarnaa gaari, halka ciidamo kalena ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay kaga hadlayaan qaraxani lala beegsaday, islamarkaana mas-uuliyaddiisa ay sheegteen dagaalyahanada Al-Shabaab.